Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kaga qayb galeen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xarika jarka xarunta ay ku shaqaynayaan ururka dhalinyarada ee degmadaasi. Madashii xarigga looga jaraya xafiiska cusub ee ay yeelanayaan ururada dhalinyarada ee degmadaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, iyo mas-uuliyiin kale oo kala matalaysay ururada bulshada rayidka ee deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey iyo ururo kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska ururka dhalinyarada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku ammaaneen maamulka gobolka iyo kan degmada kaalinta ay ka qaateen dib u howlgelinta xafiis ay yeeshaan ururka dhalinyarada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada, waxaan noo qorshaysan barnaamijyo fara badan iyo mas-uuliyaddaas nala saaray sidii maxay ahayd ogaan lahayd meeshaasna dhalinyaradu ay uga soo saari lahayd fikrad wanaagsan iyo tii looga taliya aayaha iyo mustaqbalka iyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan naloo sameeyey garoon oon haweenka ku caweyn. Runtii waa arrin aan aad ugu baahnay, magaalooyinka kalena horaa loogu soo hirgeliyey. Annagoo maanta nasiib u yeelanay inaan helno, waxaan ka ballaaran uga celinaynaa marka ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan isaga inaan helno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay dhalinyarada waxay u baahan tahay in niyadda loo dhiso oo dalkooda la jeclaysiiyo. Waxaan marka filaynaa inay ka qayb qaadan doonto dalkanaga inaan jeclaano oo waxaa weye niyad u yeelano sii joogitaanka dalkanaga, inay midaas ayada ah awood badan ka qaadan doonto. Waxaan marka aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynaynaa cid walba oo waxaa weeye arrintaas ayada ah u gobol xaartay.
Aniga ku arkaynay haatanna saaka in la furo oo lagu wareejiyo dhallinyarada, lagu wareejiyo dhallinyaraduna dadkay ka dhalatoo ka mid tahay, magaaladoo dhan uu leedahay oo ku shiri doonto oo wax u qabsan doonto oo sharaf iyo horukac waana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, ugu faraxsan.
Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa dhankiisa kula dardaarmay dhalinyarada inay ka qayb qaataan dib u dhiska goobaha danta guud ee degmadaasi iyo ammaanka gobolka.
Waxaa munaasibadan loo qabtayna waxay ku xusan tahay calaamadda idinkugu qorano, waa maalgeli dhalinyarada mustaqbalka wey.